Nin lagu magacaabo Abubakar kana soo jeeda dalka Hindiya ayaa lagu xidhay saldhig ku yaala dalkaasi kadib markii ay soo dacweysay xaaskiisa oo lagu magacaabo Rosi. Ninkan oo da'diisu tahay 45 sano jir ayaa loo haystaa khiyaano uu ku sameeyey xaaskiisa 25kii sanne ee lasoo dhaafay. Waxa uu ninkani guursaday 60 haweena, waxaana xaaskiisii ugu horreysay uu la aqalgalay isagoo 20 jir ah. Xaaskiisa 60aad ayaa dacwad ka soo gudbisay kadib markii ay ku eedeysay inuu ka tegey, sidoo kalena uu adeegsaday waraaqa been abuura xilligii uu la aqalgalayay. Qaar ka mida warbaahinta dalkaasi ayaa ku soo warramaya in markii Abubakar guursanayay isla xaaska hadda soo dacweysay uu iska dhigay nin aan horey u soo guursan. Markii uu la aqalgalay Rosi, waxa uu sheegay inuu magaciisu yahay Shahiin, waxaana gabadha aabbaheed uu ka dalbaday inuu siiyo lacagta meherka. Abubakar ayaa dalbaday lacagda $2,000, ha yeeshee aabbaha dhalay gabadha ayaa ka diiday dalabkaasi oo waxa uu siiyey $900. Balse markii la siiyey lacagta meherka ayuu ka dhuuntay gabadhii uu la aqalgalay, arrintaas oo keentay inay xaaskiisa u soo dacwoto saldhigga booliska. Sababta aan sidaas u sameeyey waxay ahayd inaan lacag ku helo guurka. 59kii xaas aan horey u soo guursaday waxaan ka doonayay inaan ka sameeyo dhaqaale, dhammaantoodna ismay ogeyn, ayaa uu yidhi Abubakar. Ninkan ay xirfadiisu tahay macalinimo ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay booliska dalkaasi, waxaanay wax ka weydiiyeen xaaladiisa iyo waxa ku kalifay arrintan, waxaana uu sheegay in 25kii sanne ee lasoo dhaafay uu guursaday 60 xaas, dhammaantoodna uu u guursaday si uu lacag uga helo. Saraakiisha booliska ee dalka Hindiya ayaa sheegay in ninkan uu adeegsan jiray waraaqa been abuura iyo magacyo kala duwan, mar walbana uu iska dhigi jiray qof aan horey u soo guursan. Waxa uu sheegay Abubakar in isla magaaladan lagu xidhay ay haatan ku nool yihiin saddex xaas iyo toddoba carruur oo uu dhalay. Dadka haysta diinta Hinduuga waxay dhaqan ahaan aaminsan yihiin in gabadha la guursanayo ay ninka siiso lacagta meherka ka hor guurka, sidaasna ay dhaqaalo ku helaan ragga guursanaya gabdhaha. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.